Maxkamad ku taalo magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa waxaa la horgeeyey 35 muwaadin oo Soomaali ah, kuwa oo loo haysto fal burcadbadeednimo ah. Shalay ayay ahayd markii dalka Hindiya laga dejiyey muwaadiniintani oo ku eedeysan inay afduubteen markab laga leeyahay dalka Bulgariya. Safaaradda Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahayd dhegeysiga horgeynta maxkamadeynta muwaadiniintani Soomaalida ah, waxa ayna ku xiran yihiin saldhig ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Maxkamadda ayaa maanta waxaa ka furmay kiiska muwaadiniintani, waxaana safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ee u qabatay qareen u dooda muwaadiniintan ee lala xiriirinayo fal burcadbadeednimo ah. Ciidamada badda ee Hindiya ayaa maalmo ka hor waxa ay weerar ku qaadeen markab la sheegay in uu u afduubnaa kooxo burcadbadeed Soomaali ah, waxa ayna soo furteen markabkii iyo shaqaalihii la socday, ayagoo gacanta ku dhigay dhammaan kooxihii uu afduubnaa markabkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.